لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. قال تعالى: أولئك يسارعون في الخيرات وهم لها سابقون. أولئك kuwaasi yusaaricuuna waxay u degdegaan fi lkhayraati khayraadkay u degdegaan, wahum iyaguna lahaa iyaday saabiquuna u hormaraan. Walaa nukalifu ma kalifna nafsa nafba ilaa wuscahaa awooddeeda mooye. Waladaynaa agtanada waxaa ahaaday kitaabun kitaaboo yantiqu ku hadlaya bilxaqi xaqa, walxaala hum iyaga laa yudlamuuna aan la dulminaynin. Bal quluubuhum gaalada quluubtoodu fii kamratin wareer mukhuur ah bay ku sugan yihiin, min haada kanay kaga sugan yihiin. Walahum waxa u ahaaday acmaalun acmaalo min duuni dalika ka aan ahayn, hum iyaguna lahaa iyada caamiluuna u shaqeeyaan. Xataa idaa akhadnaa kolkaan qabanna mutrafiihim kuwoodii kibray bilcadaabi cadaabaan ku qabanna, idaa hum waaba iyagoo yaj'aruuna qaylinhaya. Waxaa la odhanayaa: laa taj'aruuha qaylina alyowma maanta, maxaa yeelay innakum idinku minaa xagganaga laa tunsaruun laydinkama gargaarayo. Maxaa yeelay qad kaanad waxay ahayd aayaatii aayaadkaygu tutlaa mid lagu dul aqriya calaykum korkiina, oo fa kuntum waxaad ahaateen calaa acqaabikum cidhibtiina tankisuuna kuwa u noqda cagagaaleeya, mustakbiriina xaalaatiin kuwo iska kibrinhaya bihi isaga qur-aanka, saamiran xaalaatiin kuwo kusoo jeedo oo tahjuruuna qur-aanka ka hijroonhaya oo caayaya. Afalam yadabbaruu miyaysan fiirfiirinhayn alqowla hadalka waa qur-aankee? Am jaa'ahum ma waxaa u yimid maa lam yaati waxaan u imaanin aabaahum aabayowgoodii allaweliini hore? Am lam yacrifuu ma waxayna garanaynin rasuulahum rasuulkoodii, oo fahum iyagu lahum iyo isaga rasuulkaa munkiruuna inkirayaan? Am yaquuluuna ma waxay odhanayaan bihi rasuulka jinnatun waalibaa ku sugan? Balle jaa'ahum wuxuu la yimid bilxaqi xaq, wa akharu mintooda dambana lilxaqi xaqay kaarihuuna nacayaan. Walow itabaca alxaqu xaqu hadduu raaci lahaa hawaahum hawadooda, lafasadat isamaawaatu cirarka ayaa fasahaadi lahaa iyo walardu dhulalku iyo waman fiihina inta u dhaxaysa. Bal aataynaahum waxaanu la nimid bidikrihim dikrigoodii baanu ula nimid sharaftoodii, oo fahum iyagu can dikrihim shay xuskiisa ayay sharaftoodiibay mucriduuna ka jeedaan. Am tasalu ma waxaad weydiisanaysaa kharajan kharjan kharash miyaad weydiisanaysaa? Fakharaaju rabbika rabbigaa kharashkiisa khayrun ka khayr badan, wa huwa ilaahayna khayru raasiqiina kuwa xirsaaqa kan ugu khayr badan weeye. Wa inaka adigu latadcuuhum waxaad ugu yeedhaysaa ilaa siraadin wadayntii kuwa mustaqiimin oo toosan. Wa ina aladiina kuwa laa yuuminuuna aan rumaynaynin bilaakhirati aakhiro can siraadi waddada xaqa ah ayay lanaakibuuna kuwo ka jeedo oo ka cararaya yihiin. Waxaynu ku soo jiray qur-aankii tafsiirkiisii suurat lmu'minuun. Waxaan soo gaadhnay aayadda 60aad. Aayaddan aayaddii ka horreysay waxaan ku soo qaadanay waladiina yuutuuna maa aatow wa quluubuhum wajilatun anahum ilaa rabbihim raajicuun. Waxaan soo sheegnay Caaisha radia allahu canha nabiga inay weydiisay oo tidhi: ma kuwa khamriga cababaa rasuulka Ilaahayow ee zinaysta? Nabiguna uu yihi: laa kalaa Caaishoy, saa meehe, waa kuwa acmaasha la imaanaya laakiin ka baqaya inaan laga aqbalin, kuwaa weeye. Ilaahay wuxuu yihi marka kuwaasi acmaashii dadaalaya oo wixii awooddooda ha la imaanaya haddana ka baqaya in aan laga aqbalin, ulaa'ika kuwaasi yusaaricuuna waxay u degdegayaan fil khayraati khayraadka, oo wahum iyagu lahaa acmaashaasay saabiquuna u kala hormarayaan, tartan saasay ugu jiraan. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: Kuwa acmaasha intay awoodaan la imaanhaya, haddana ka baqaya inaan laga aqbalin, quluubtooduna ay gilgilan hayso. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, kuwa iyaga ah dhaqankoodu wuxuu yahay, cid waliba waxay leedahay dhaqan. Kuwa mu'miniinta ee xaqa ah wuxuu yahay dhaqankoodu, buu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay, inay u degdegaan camal walba oo saalixa, camal walba oo wanaagsan inay u degdegaan oo khayraadka ah. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, weliba acmaasha wanaagga ah bay u kala tartamayaan. Inta xoolaha lagu tartamayo, ee adduunyada lagu tartamahayo, ee madaxda lagu tartamahayo, iyagu waxay ku tartamayaan salaada, zakada iyo soonka iyo biriga, acmaasha wanaagsan bay ku tartamahayaan. Wa fii dalika falyatanafasil mutanaafisuun. Bimacnaa wuxuu mid waliba isagu fikirkiisa iyo hamigiisu uu yahay, yaan lagaa badsanin, yaan lagaa salaad badanin, yaan lagaa soom badanin, yaan lagaa sadaqa badanin, yaan lagaa tilaawiya qur-aan aqris badanin, yaan lagaa istikfaar badanin, acmaasha wanaagsan yaan lagaa badsanin. Dhaqankoodu iyaga waa kaa. Weelka ay buuxsadaan ee ay wax ku shubtaan waa acmaasha wanaagsan. Ulaa'ika kuwaasi yusaaricuuna waxay u degdegaan fi lkhayraati, acmaasha wanaagsan, walxaala hum iyagu lahaa acmaashii saabiquuna ay u kala hormaraan. Ilaahay addoommada ma saaraa waxayna awoodi karin? Maya. Walaa nukallifu, ma kalifna, nafsan nafna ilaa wuscahaa, awooddeeda mooye. Ilaahay wuxuu ihi: waladaynaa, agtanadana waxaa ahaaday kitaabun kitaab oo yantiqu ku hadlaya bilxaqi xaq, walxaala hum iyagoo laa yudlamuuna aan la dulmiyeynin. Ilaahay wuxuu leeyahay addoommadii, waxaa la yidhi addoommada wanaagsani waxay tartan ugu jiraan yaan acmaasha wanaagsan qofna kaa badsanin. Acmaasha wanaagsan ma waxay awoodaan ba mise waxayna awoodi karin? Ilaahay wuxuu leeyahay addoonna kuma kalifno, naf kuma kalifno waxaysan awoodi karin oo cibaado ah, ilaase wixii la amray waa wuxuu la imaan karo. Iska daa waxa la yidhina wuxuu iska dayn karo, samee waxa la yidhina wuxuu samayn karo. Qaacido baadila weeye. Macsiyo intii la galo war iska daa, iskama dayn karo, naftaa baratay ma dayn karo, waa been. War waxaan waad ka noolaan kartaaye iska dhaaf, maya ma dhaafi karo, been weeye. War waxan kadeeta waad samayn kartaaye samee, maya wuu igu culus yahay oo ma samayn karo, waa been. Ilahay wuxuu leeyahay annagu nafna ma kalifno allahuma waxay awoodi karta mooye. Qur-aanka aad bay ugu badan tahay aayaddani macnaheedu. Laa yukalifu allahu nafsan ilaa wuscaha ilaa maa aataahaa fataqu llaha ma statactum. Qof kale dembigiisana walaa taziru waasiratun wisra ukhra, adu miyaad wax kala rajayn? Waan laysa lilinsaani ilaa maa saca. Bimacnaa waxa uu sameeyo addoonka laga doonayo oo wuxuu awoodi karo, laakiin wuxuusan awoodi karin addoonka lagama rabo oo lama kor saarin. Acmaasha wanaagsan waa wuxuu samayn karo, laakiin waxaa jira acmaashan wanaagsan ee uu la imaan haya addoonku, kitaab baa jira Ilaahay subxaana wa tacala agtiisa ku qoran yahay. Kii loo qoray ee loo qadaray unbaa la imaan kara, kaasay u fudud tahay, kii kale laakiin way ku adag tahay. Ilaahay wuxuu yihi kitaabkaasina xaq buu ku hadlayaa, oo kitaabkaasi waxa uu ku hadlaya waa xaq. Kitaabkaasi waxaa la isweydiiyaa waa maxay? Ma looxulmaxfuudka? Ma kitaabkan qur-aankaaba? Ma warqadaha laga qorahayaba? Iqra kitaaba kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Waa kitaabka qur-aanka, leanna intaasoo dhan waxa caddaynaya waa kitaabkan qur-aanka ah. Kitaabkaasi xaq buu ku hadlayaa Rabbi subxana wa tacaala. Bimacnaa hadalkan kadeeta waxa weeye waxa ku qorani waa xaq, waxa ku qorani waa xaq, oo xataa qur-aanka laftiisa kitaabo waa laga cabiri karaa, liannahu kalaamullahi wuxuu ku qoran yahay maxay? Misxafkuu ku qoran yahay. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu yihi addoonna lama dulmin hayo. Waa qaaciida ilaahiya taasi. Dulmiga waxaa loo xaaraantinimeeyey Ilaaha isagu wax walba mulkisan baa wuxuu isagu iska xaaraantinimeeyey inuu adiga ku dulmiyo.
Yaa cibaadii inii xaramtu dulma calaa nafsi wajacaltu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu, falaa tadaalamuu, ina Allaha laa yadlimu mithqaala darah, laa yadlimu nnaasa shay-an. Waxaa la timid hadduu yar yahay, faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah, laa dulma alyawma, ina Allaha sariicu lxisaab. Qur'aanku aad buu ugu badan yahay macnahaasi, axaadiista nabiga lama tirin karo, lama tirin karo. Dulmigu waa xaaraan. Dulmigu ayan nooca uu yahay, dulmigu ayan cirdigaaga ha ahaado, naftaada ha ahaado, xoolahaaga ha ahaado, dulmigu laa yajuuzu, ma banaano. Nabiguna wuxuu yihi: adulmu dulumaatun yowma alqiyaama, buu yihi nabigu sala Allahu alay wasalam. Mugdi ayuu rasuulku ku tilmaamay sala Allahu alay wasalam. Ilaahay cidna ma dulmiyo buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay, cidna ma dulmiyo. Aayaddani waxay raddi ku tahay cid walba oo tidhaahda Ilaahay addoommada waxayna awoodi karin buu saaray. Ragga beerta ku galay waxaa ka mid a mutakalimiinta, aabbahoodna waxaa ah Abu Xaamid Alghazali. Waxaa ku qoran kitaabadiisa qaar kamida oo uu yidhi Ilaahay addoommada xaq uu leeyahy inuu ku kalifo waxayna awoodi karin. Waxay ka hor imaanaysaa Qur-aanka Ilaahay. Soo saas ma odhanin. Ilaahay baa wuxuu leeyahay nafna ma kalifno, qofna ma kalifno, Ilaahay ma kalifo subxaana wa tacaala. Allahuma addoonku wax awoodi kara mooye. Xataa camalka lagu diray haddii qaabkii u samee lagugu yidhi kugu adkaado, waad bedelaysaa qaabkii adig kuu fudud. Bilkuliyaba haddaad la imaan weydan, wuu kaa dhacahayaa, ama bedel buu leeyahay ama wuu kaa dhacahayaa. Idan adayg ma jiro, adayg wax la yidhaahdaay ma jiro, ma jiro. Bal quluubuhum, quluubtoodu, fii kamratin, bukhuur bay kaga sugan tahay, min haada kan. Walahum waxa uu ahaaday acmaalun, acmaalo, min duuni dalika, kaa sokadiisa, acmaal kaloo xunna way sameeyaano Qur-aankaan caydiisa un ahayn iyo beenintiisa. Hum iyaguna lahaa acmaashaasay caamiluuna samayn. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, qoladii gaalo ahayd, kufaartii, qalbigoodu waa dhunsan yahay. Qur-aankan xaqa ah ee xaq waxaan ahayn aan ku hadlaynin ma rumaysno. Bal qalbigoodu bukhuur buu ku jiraa. Kamrigu waa mukhuur. Biyaha kolkii la dhuumbado ee la mukhuurto, jidhkaaga miyaa meela laga arkahayaa? Waxaa lagu yihi ha isqoynin, biyihii baad mukhuuratay, biyihii ayaad mukhuuratay, meel baa kaa soo jeeda maya. Ilaahay wuxuu ihi subxaana wa tacaala, qalbigoodu sidii uu u dhannaaba kulligii wuu madoobaaday. Meel fayow oo daahira male, meel Qur-aankan aqbasha male, kulligii dan buu noqday, waa mukhuursan yahay. Qalbigu waa hal. Maa jacala Allahu rajuli min qalbayni fii jawfi. Qalbigan bilow aadanka weligood laba kuma kulmaan, laba shay oo iska soo horjeeda weligood kuma kulmaan. Wuu gadgadoon badan yaha. Waxaa dhici karta sikinkii inay 100 shay kusoo dhacda baa dhici karta, laakiin mid baa kusoo dhici, uu ka baxayaa kii oo laakiin ku jira ku kale isuguma tegi karaan. Habeenkii xalay ay tegay laba shay haddii isku mar ku fikir lagu dhaho, ma ku fikiri kartaa? Marna kanaad u boodi, marna kanaad u boodi. 12-ka maanta ah waa isu dabamaraysaa. Qalbigoodan kadeetay wuxuu jecel yahay baatilka. Waxaa buuxiyey meeshii khayrka qaban lahayd kufriga iyo nacaybka ay u qabaan xaqa iyo diinta Islaamka. Meel idan xaqa aqbashaaba kama banaano. Qalbigoodii oo dhan ayaa mukhuur ku sugan buu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Ayib, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, Qur-aankii mukhuur bay kaga sugan yihiin oo xaggiisa uma jeedaan, kama fikiraan. Wa maca dalika Qur-aankii way ka kufriyeen oo way rumayn waayeen, soo maa? Acmaal kale oo ay la imaan hayaanna waa jiraa, kufri kale iyo acmaal kale iyo shirkiyaad kale iyo waxay samayn hayaan oo kale wuu jiraa. Waa maxay? Qur-aankii intay beeniyaan oo iska dayn maayaan, wayna beeninayaan siday noo soo socota, wayna caayayaan, dadkiina way ku dirayaan, rasuulkii bay caayayaan oo ambiyadii Ilaahay bay laynhayaan oo way eryahayaan oo way dhibaataynayaan oo xaqii bay habeenkii ku caweynhayaan ay kusoo jeedaan, sida aynu gaari doono. Marka Qur-aankun inay beeniyeen meehe, Qur-aankii way beeniyeen, waa camal xun. Acmaal kaloo fara badanoo xunna way leeyihin. Khamrigii bay cabayaan oo beentii bay sheegayaan oo.
Oo way zinaysanayaan oo naftii xaqayda Ilaahay uu yidhi dulmi ha ku dilmay, dulmi ku dilayaan. Idan acmaal fara badan oo xunxun oo ay samaynhayaan ayaa jira. Ilahay wuxuu uhi subxaana wa tacaala siday saa ugu jiraan, xataa idaa akhadnaa markaan qabanay, xataa idaa akhadnaa markaan qabanay, mutrafiihim kuwoodii xadgudbay ee raaxaystay, bilcadaabi cadaabaan ku qabanno, idaa hum waaba iyaga oo yaj'aluuna qaylin haya. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala tabardarri waxay ka qabaan siday ugu jiraan khamrada iyo baatilkaasay ugu jiraan ayaa waxaanu qabanaynaa madaxdoodii, kuwii xoolaha lahaa, kuwii madaxda ahaa, kuwii hogaamiyaashooda ahaa, kuwii dadku ay daba socdeen. Ooma kuwa kala badbaadaya? Maya, kuwan waxaa loo qabanayaa waa kuwii dadka baatilka u horkacay. Mas marka xaggee laga dilaa baa la yidhi? Madaxa laga dilaa, madaxa laga dilaa. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala cadaabkii markay arkaan qoladii kibirsanaa ee qooqnaa ee la kari la'aa, cadaabkii Ilaahay markay arkaan waaba iyaga oo codkooda kor u qaadaya oo qayliyahaya oo dhawaaqahaya oo leh Allahana la badbaadiyooy, war xaggeenu cararaayey, waaba iyaga oo le buu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Ayib, Ilaahay wuxuu yihi xataa idaa akhadnaa, ilaa aan ka qabanana waa la odhan karaaye, mutrafiihim kuwoodii xadgudbay, bilcadaabi cadaab, idaa hum waaba iyagoo yaj'aruuna qayliyaya. Jawaabta Ilaahay maxay noqotay? Laa taj'aruu, waxba ha qayliyina, alyawma maanta, inakum idinka mina xagganaga laa tunsaruuna la idinka gargaari maaye. Ilahay wuxuu ugu jawaabay, Ilahay wuxuu ugu jawaabay waxba ha qayliyina, maxaa yeelay yaad u qayliyaysaan? Soo inaad wax naga heshaan maa, haba ka yaabina in xagga Ilaahay la idinka gargaaro ma jirto. Oo iyagu ma isu gargaari karaan? Iyagu xaggooda wadaba kama furno. Alla marka la hor istaagan yahay cid gargaari kartaay ma ay jirto. Liman ilmulku lyawm? Lilahi alwaaxid alqahaar. Cid kale oo hadli kartaay ma jirto. Laa yamlikuuna mithqaala dara. Ilaahay unbaa subxaana wa tacaala maalintaa unbaa uun wax gargaari kara, isagiina xagganaga laydinkama gargaaraya. Idan albaab idin furani ma jiro, ama qayliya ama ooya, idinkay idin taallaa, idinka ayay idiin taallaa. Ilahay wuxuu ihi laydin gargaari maayo xagganaga, haba ka sugina gargaar. Su-aal baa meeshaa ku jirta: maxaa sababay oo Ilaahay ugu gargaari laaya? Waa ka maxaa yeelay qad kaanad waxay ahayd aayaatii aayaadkaygu tutlaa mid la dul laydinku aqrinaya calaykum korkiina, fa kuntum waxaad ahaateen calaa acqaabikum cidhbihiinna tankisuuna kuwa u laabta, gadaal baad u laabateen. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala aayaadkii oo qur'aanka Ilahay laydinku dul aqrinhayo si aad u rumaysaan. Waxa laydinku dul aqrinayo waa inaydun rumaysaan oo aad qaadataan, laakiin taasi mayna dhicinoo qur-aankii waad ka cararteen, inaad dhegaysaanna waa diideen, inaad rumaysaanna waa diideen, inaad ku camal fashaanna waa diideen, bal e gadaal baad u noqoteen. Waraa-u waraa-u, gadaal gadaal baad u noqoteen. Gadaal gadaal waxaa laga wadaa cidhibtan dambe baa horta gadaal la dhahaa. Hadduu qofku xagga uu ka yimid uu u socdo, meeshuu ka yimid dib ugu laabtaa. Qur-aanku dadka wuxuu uga ubataynayaa, uga yeedhayaa kufri iyo gaalnimo. Gaalnimadu waa laga soo tegay. Iyagii marka way diideen qur-aankii, soo maaha? Dib bay gaalnimadii ugu sii noqonayaan, gaalnimadii ayay dib oogu sii laabanayaanoo ay ku fogaanayaan. Midda kale, qofka dib u dhaqaaqa ee dib u socdaay meel ma gaadho, qofka dib u socdaay meel ma gaadho. Haddaba kitaabkan Ilaahay qofkii diidana sidoo kale isna meel ma gaadho. Gadaal qof u dhaqaaqay oo kale ayuu la mid yahay. Qad kaanad waxay ahayd aayaatii aayaadkaygu tutlaa mid lagu dul aqrinaya calaykum korkiina oo fa kuntum waxaad ahaateen calaa acqaabikum gadaashiina tankisuuna kuwa u laabta, gadaal baydin u laabanayseen, mustakbiriina xaalatin kuwa iska kibrinaya bihi qur'aanka, saamiran xaalatin kuwa caweynaya ku soo jeeda, tahjuruuna qur'aanka ka hijroonaya oo caayaya weliba. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala waxaydun samaynayseen maca dalika qur-aanka idinkoo iska kibrinaya, Dadka ahlul iimaanka idinkoo iska kibrinaya, muxuu yahay? Anaa ka weyn, anaa ka sharaf badan, anaa kan ah, anaa kan, anaa kana. Asalkeeda faa'iida ma laba. Meel faa'iida anaa kan ay lagu gaadho waa la waayay. Nooc kasta bilow aadanku xitaa kugu nacaa. Ilahay intaan la gaarin xataa bilow aadankaa kugu naca. Waxaa tahay haddaad sheegato, tiraahda waan ahay, maalin dambe labaclabac baad noqonaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay: qur'aankii baad iska kibrinayseen, dadkii baad iska kibrinayseen, xaqaad iska kibriseen ood iskala weyneedeen. Sababtu waa maxay? Haddaad aragtaan nin kibirsan, wax dagay baa jira, wax dagay baa jira. Nimankan waxaa dagay oo kibirkan kadeeta ay la santaagayaan: annagu xaramkii Ilaahay baanu degannahay, gurigii Ilaahay baan joognaa, Kacbadii baan ilaalinaynaa, cid naga adkaan karta ma jirto. Waa waxaas weeye waxa dagay, waa ka Kacbadan iyo gurigan Ilaahay weligeed bay dadegi jirtay. Ilaahay baa leh, Ilaahay baa ilaashada. Ilaahay soo ma ilaashado? Xikmadda Ilaahayna subxaana wa tacaala waa wax aad iyo aad u xeel dheer. Weligeedna siyaasad waa loo isticmaali jiray. Su-aasha waa la kala heli og yahay. Beri dhaweydba wadaad ba waxaa la weydiiyey xajkiibaa qolyahan isku kacsan, xajkiibaa la siyaasadeeyey. Wax weliga dhacday ma aha. Masaakiin baa tihin buri, wax weliga dhacday maxay tahay? Maalintii xajka la waajibiyey baa la siyaasadeeyey buri oo loo diiday buri. Waa runtii Sulxul Xudaybiya ma loo diiday Nebi Maxamed iyo asxaabtiisii? Maxaa loogu diiday? Soo siyaasad maaha? Waxaa la yidhi haba ka yaab inaad soo gashaan. Weligeed bay jirtay. Ilaahay subxaana wa tacaala xaramkiisan horta isaga ilaashan, laakiin dadka xaramkan jooga Ilahay wuxuu ilaalinhayaa inta ay ku toosan yihiin isaga amarkiisa. Laakiin maalinta ay khilaafaan oo ilxaad sameeyaan, Ilaahay waa ka qaadahayaa, laa shaka, shaka kuma jira taas. Waxaa marka Quraysh intaasoo kibira ugu wacan oo dadka ay u guumaysteen oo Carab oo dhan sanka ay uga toleen: annagu xaramkii Ilaahay baan ilaalinaa, xaram shimbirihii baa nabi odhan jireen. Heeray markii dambe gaadheen calaladiinu waa wasakhe, annaga dharkanaga waxaan ahaynba laguma dawaafi karaba, ilahay heerka ay ka gaadheen. Ayib, Ilahay wuxu uhi subxaana wa tacaala iyagoo iskibrinayo oo soo jeeda buu ihi Rabbi subxaana wa tacaala: saamiran tahjuruun. Saamirku waxaa la yidhaahdaa waa jamaacada, jamaacada sheegan baa la yidhaahdaa saamir. Waxa weeye waxay samayn jireen, habeenkii bay Kacbada fadhiisan jireen. Kacbada markay fadhiistaan korkeeda ee lasoo casheeyo oo nin waliba soo casheeyo baa halkaa lagu soo sheekaysan jiray. Awal hore ma jirin TV-yadan. Nin waliba hadda isagaa saamiran fii beyti ah. Dhinac TV-gii baa yaalla, fadhiga haddaad timaada TV-gii baa yaalla, saamiran anta maca TV. Haddaad xagga kale dhinaca kale isuma jirtana maca alcombyuter. Haddaad dhinaca kale isuma jirto maca telefon oo isagu ah, isagu waa um lkhaba'ith, waa um lkhaba'ith. Khamrada waxay dheheen, khamrada waxaa la odhan jiray um lkhaba'ith. Telefoonku hadda waa um lkhaba'ith. Dhinac waa Facebook, qolaa ku jirta. Dhinacna waa maxay? Waa WhatsApp, qolaa ku jirta. YouTube qola kalaa ku jirta. Waa program gaara isna. Google waa program, websiteki waa program, hawlihii siyaasadii socday waa hawl kale, dhinacii kale waa muxaadaro, dhinacan kale waa haddaad adoo miskiin oo berita shaqaynayo shanta kacaya tiraad berintaad xoogaa gasho, bal yar fiiri sidaad u socota buu kowda habeennimo lagu gaadhaya, kowda habeennimo. Maxaa dadkii kala wada diray? Maxaa ilmihii agoon iyo rajada ka wada dhigay? Maxaa dadkii cadowga aan is aqoonin ka dhigay? Baalkaas sanamkaas yariiskaaba ka dhigay. Maalin dhaweyd baa yar baa wuxuu meel baan ku arkay sawir kinini WhatsAppka oo anti WhatsApp la yidhahdo, waa kinini sawirkiis, box yar oo kinini ah. Marka waxay yidhahdeen man iyo woman bay ku qoreen. Marka waxay yidhahdeen man hal xabo buu liqayaa per day, womanna waxay yidhahdeen two bay liqaysaa per day bay liqaysaa bay yidhahdeen. Kaasaaba hadda ka daran oo 15 line noqday. Waa la iska arkaya, sawiradii baa la isugu diraya, waa laga sheekaysanaya, oo codkii buu leeyahay, waa wax kastuu leeyahay, wax kastuu leeyahay. Awal hore marka waxaan ima jirin. Habeenkii markii lasoo casheeyo, maalintii waa qorax, waad aragteen dhulku waa kuleel, dala sooma imaan karo. Haddaba bal arago qorax banaan istaag, bal ma istaagi karto Xijaaz oo dhan. Habeenkii markii qoraxdu dhacdo oo lasoo casheeyo baa la isu yimaadaa. Soomaaliduna ninkii Soomaaliya bidabda arrinkaa u yaqaanaa, caways baa la yidhahdaa, caways.
Ilaahu yaan ceebtanada lagu caweynin bay odhan jireen. Geeljiruhu kolkuu geela soo xaray, intuu meel isugu yimaado waalada uu ku ciyaara buu halkaas caawo dhan buu ku sheekaystaa. Baadiyuhu sidoo kale intay kolkay soo casheeyaan, odayaasha reeraha xoogaaga yar, muxuu ahaayey, dee yar hugaan hugaankaaba la isugu yimaadaa. War hebel oo caawa maxaa halkaasa lagu kala, halkaasaa caawo o dhan lagu sheekaystaa, lagu kala warqaataa. Tuulooyinku waa sida oo kaleeto, wali soo wareeg kolka guryihii waaweynaa ee dhulku dadku deganaa, halkaasa lagu sheekaystaa. Waxaa qurux badan haddii la sheekaysanayo khayr baa lagu sheekaystaa, laakiin iyagu waxay ku sheekaysanayaan baatil. Saamiran tahjuruun bu Rabbi subxana wa taala. Qur'aankiina way ka hijroonayeen. 12-ka caaw waxa meeshaa loo joogo qur-aankaa lagu caayaya bes, qur-aankaa lagu sheekaysanayaa, khamriga halkaa lagu cabayaa, halkaasaa 12-ka caawaba baatil baa lagu hayaa. Sidiisaba ogaada, sow Ilaahay ma odhanin subxaana wa tacaala Quraysh kuma eedaynin habeenkii in ay qur'aanka ka kufrinayeen oy ku sheekaysanayeen, baatil kusoo jeedeen? Nebi Moxamed sala allahu alay wasalam wuxuu diiday salaada cishe kadib in lasoo jeedo. Rasuulku waa diiday sala allahu alay wasalam, waa diiday nabigeenu sal allahu alay wasalam. Waxaa lagu soo jeedi karaa oo keli ah bacda salaada cishe haddii la tukada khayr. Nabiga way ka sugan tahay sal sl, isagoo soo jeeday, asxaabtiaa soo jeeday. Haddaad cashir akrisanayso, haddaad dhegaysanayso, haddaad wax faa'iidaysanayso, waa la ogol yahay. Saa darteed buu saddex baab buu Imaam Albukhaari baabaystay in lagu soo jeedi kara waxa wanaagsan. Laakiin haddaan kaa lagu soo jeedayn, kaa xataa laftiisa waa in xad loo yeelo. Asalkaba hal ogaada, xataa shayga fiican haddaan xad loo yeelin, xadku kaala baxaya. Matalan, salaatuleylku waxaa loo diidan yahay habeenkii inaad soo jeedo, salaatuleylkaa kaa tegaya ama salaadii subaxa kaa tegaysa. Ninka soo jeeda habeenka gelinkiisa hore, gelinka dambe ma kacayo inta badan. Ilaahayna qolada wuxuu ammaanay gelinka dambe kacda: wabilasxaari hum yastakfiruun, kanuu qaliila min alleyli ma yahjacuuna wabilasxaari hum yastakfiruun, qum illeyla ilaa qaliila nisfahu aw inqus minhu qaliila. Salaadii subuxuna inay kaa tagtaa dhici karta. Wa qur'aana alfajri, ina qur'aana alfajri kaana mashhuuda. Lama ogolo xataa guuruhu sidiisa waa camal shaytaan sidiisaba. Walidalika saa darteed ayaa waxaa qurux badan qofku inuu iska seexdo habeenkii, inuu iska seexdo. Bilaahi calaykum, maxaa lagu soo jeedaa 12-ka caawa? Qiila wa qaala, qurun baa lagu soo jeedaa. Salaadii marka salaatul haddaad bilowda salaadii cishaha markii laga baxo oo salaaddii subax lagu gaadho, ma sax ba mise waa qalad? Waa qalad. Waxaa tidhi internetka qur-aan baan inu ka dhegaystaan ka akrisanaya, 12-ka caawaad ku jirtaa. Ma qalad ba mise waa sax? Imise xaq baad dayacaysaa? Ilmaad leedahay, ehel baad leedahay, camal baad leedahay. Walidalika shay kasta waa in xad loo yeelo, shay kasta waa in xad loo yeelo. Bahalkan telefoonka ah laabudda waa in xad loo yeelo. Qofka caaqilka ee caqliga leh waa qofka xad u yeela. Haddaad xad u yeeli weydo, isagaa ku qabsanaya noloshaadoo dhanna, isaga unbay noqonaysaa keligii unbay, sida gaalka ayga lagu imtixaamay ee ayga jiidaya unbaad adiguna, waa ay yaroo kale unbaad adiguna jiidaysaa keligii. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: afalam yadabbaruu, war miyaysan ka fikiraynin, alqawla, hadalka waa qur'aankee, am jaa-ahum, ma waxaa u yimid, maa lam ya'ti, wuxuusan u imaanin baa u yimid, aabaahum, aabbayowgooda, lawaliina hore. Waxaa la isweydiinayaa oo su'aalo fara badan ah: war qur-aanka maxaa sabab u ah inay qur-aanka beeniyaan? Miyaysan qur'aankan kadeeta ka fikirin? Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: ma waxaa u yimid wax ayna weligooba hore arag oo ayna maqal miyaa u yimid, buu Rabbi subxana wa tacaala uu leeyahay. Kitaabo hore Ilaahay wuu soo dejin jiray subxaana wa tacaala, rusulla Ilaahay subxaana wa tacaala wuu soo diri jiray. Miyuu ku cusub yahay nabigu? Qul maa kunt bidca min arusul baa nabiga lalehy sal allahu alay wasalam. Waxaa tiri war rasuul ugu horreeyey ma jiro, bal nabigu waa kii ugu dambeeyey, qur-aankeenuna waa qur-aankii ugu dambeeyey oo kitaab ka dambeeyaay ma jiro. Maxaa dhacay buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Ma nabiga ka shakisan yihiin? Am lam yacrifuu, ma waxaysan garanaynin, rasuulahum, rasuulkoodii, oo fahum iyagu lahu, nabiga miyay munkiruuna, inkirayaan? Ilahay wuxuu leeyahay: war ma waxayna garanhaynin nabigoodii? Ma qur-aankayna garanhaynin? Ma nabigoodii bayna garanhaynin buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Nabigooda ay yaqiineen ee Muxamed ah, ee ina Cabdillaahi ah, ee ay og yihiin isaga, aabbihi ay og yihiin, nasabkiisa ay yaqaanaan, ammaanadiisa ay yaqaanaan, war maxaa dhacay? Ilahay wuxuu leeyahay: Am lam yacrifuu, ma waxayna garanhaynin, lahum iyaga rasuulahum, rasuulkoodii bayna garanhaynin, oo fahum iyagu lahu nabigaa miyay munkiruun inkirahayaan? Taasna ma dhicina, way garanhayaan. Am yaquuluuna, ma waxay odhanayaan, bihi waxaa ku sugnaaday nabigan jinnatun waali? Ma waxay leeyihiin nabigani waa nin waalanoo Qur-aanka inaanu raacna waxaa noo diidahaya Muxamed waa waalan yahay oo waa beenaale, marka saasaa nagu kalifaysa inaan raaci weyno? Ma taasay ka wadaan? Hadday taa ka wadaanna, nabiga iyagaa qiray inuu aamin yahay oo rasuulka wayna yaqiineen, amaanadiisana way yaqaanaan. Bal ee jaa-ahum wuxuu la yimid nabigu, waali kuma sugna ee bilxaqi xaq buu ula yimid, wa akharu intooda daban lilxaqi xaqay kaarihun nacayaan. Wakaa maxalu shaahidku, wakaa cilad kale meesha ma jirtee, nabigani shaygii xaqaa buu la yimid, shaygii xaqaa bayna inkirayaan. Mar hadduu qofku xaqa adigu aada waddo uu inkirana, adigana wuu ku inkiray. Xaqa hadduu la colloobo, adigii wadayna wuu kula colloobayaa. Cilladdu marka waxay tahay wax kale ma ahee, waxa ay diidan yihiin waa xaqa oo kufrigooda iyo dulmigooda iyo baatilkoodaasay rabaan. Hawadoodu, hawadu haddii la raaci lahaa ka waran? Mar haddii hawada la raaci lahaa, mar horuu adduunku qarimi lahaa. Walow itabaca alxaqu, xaqu hadduu raaci lahaa hawaahum hawadooda, lafasadat isamaawaatu, cirarka fasahaadi lahaa, iyo walardu dhulalku, iyo waman oo fiihina dhexdooda ku sugan. Bal leh aataynaahum waxaan ula nimid bidikrihim sharaftoodii, oo fahum iyagu can dikrihim sharaftoodii bay mucriduuna ka jeedaan. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, alla wuxuu leeyahay, haddii xaqu hawadooda uu raaci lahaa, cirkuna uu fasahaadi lahaa, dhulkuna uu fasahaadi lahaa. Cirku wuu fasahaadi lahaayo, cirka roobka ayaa ka yimaado, mid baa wuxuu odhan lahaa sanadkan roobka annagu hana la siiyo, laakiin kii la isku dhacaabayaan waxba la siinin. Cirkan kadeeta noocaasee saaseen weligii isbedelaynin ayaa wuxuu cidi odhan lahayd cirka ha la soo dhoweeyo, hawaduna waxay keeni lahayd maya ha la fogeeyo. Laguma heshiiyeen, liannahu hawadu maalinna waxbay rabtaa, maalinta ku xigtana ma rabto. Maalin waxbay xalaalaynaysaa, maalinna way xarimaysaa. Ilahay wuxuu le dhulkuna sidoo kale wuu fasahaadi lahaa, dhulkuna wuu fasahaadi lahaayo, dhulmi iyo baqyi iyo xadgudub ayaa dhulkao dhan halaagi lahaa. Inta ku sugan dhulka dhexdiisana iyaguna way halaagsami lahaayeen, way halaagsami lahaayeen. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, bal e waxaanu ula nimid sharaftoodii. Qur-aanku waa sharaftoodii, sharaftiina ayaa ku jirta. Kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun. Ilahay wuxuu leeyahay laakiin sharaftoodii bay ka jeedaan. Kitaabkan Quraysh Ilahay subxana wa tacala wuxuu ku tilmaamay inu sharaftooda yahay. Ummadda islaamkao dhan buuna kitaabka qur'aankii sharafteeda yahay. Hadday qabsadaan sharaftoodii bay qabsadeen, hadday ka tagaanna sharaftoodii bay ka tageen. Cumar bin Khataab wuxuu odhan jiray, kitaabkan kadeeta buu Ilahay inagu ciseeyey. Maalin alla maalintaynu ciziga isaga ka raadino waan cisoobaynaa, laakiin maalintaynu ciziga kaa waxaanayn ka raadino, Ilahay baa ina dullaynaya subxana wa tacaala, Ilaahay ayaa ina dullaynhaya. Sharaftoodii bay ka jeedaan buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Weligaa hawadaada lama raaco, hawadaada weligaa lama raaco. Haddaad hawadaada raacdo, waxaa ka dhalan xataa qur'aanka oo dhan inaad inkirto, lafdi walba inaad rogto, adigu naftaadu waxay jeceshahay inaad ku fasirto, isagii aad diiddo, aad qaadan weydo. Maanta inaad shay tidhaahdo waa xalaal, berrina aad tidhaahdo waa xaaraan. Maanta inaad tidhaahdo waa sax, saa dambana inaad tidhaahdo waa khalad. Bal fiirsada, bal waxaad fiirisaan dastuurada Ilaahay subxaana wa tacaala sharcigiisa aan lagu dejinin la dejiyo, sanad walba waxbaa laga jaraya, leanna adduunyada lama jaan qaadi karan, adduunku isbedelahaya. 500 oo sano ka hor wixii u suubaday meeshan hadda uma suuban karo. Isgaadhsiin ma jirin, waxba ma jirin, adduunkii waa isbedelay. Laakiin qur'aankani wuxuu ka yimid min ladun xakiim. Wuxuu u suubadaa wixii hore iyo waxa jooga iyo waxa soo socda buu intaba u suubadaa. Saa darteed baa Ilaahay wuxu uhi subxaana wa tacaala, yaa ka dulmi badan oo ka dhumid badan qofka isaga hawadiisa raacay ee ilaahiisa ka dhigtay, isaguna hawadiisa ka dhigtay. Hawadu waa cajiib, qof raaca ma jiro hawada ilaa wuu halaagsamaa. Ina nafsa la amaaratun bisu, midda uu Alla ku tilmaamay xumaan inay amrayso, sidee marka loo raaci karaa? Lama raaci karo. Ilaahay wuxuu leeyahay, am tas'aluhum, ma waxaad weydiisanaysaa, kharjan, ma kharash baad weydiisanaysaa? Hadday taasi dhacday, mana dhicine, fakharaaju rabbika, rabbigaa kharashkiisa ajirka uu ku siinbaa khayrun ka khayr badan, wahuwa Ilaahayna khayru raasiqiina, kuwa xirsaaqa kan ugu khayr badan weeye. Ilaahay wuxuu leeyahay, Waxaa kale oo waxyaabaha dacwada lagaga carara ka mid ah lacagta, kharashka. Ma kharashkaadu ma adaa wax weydiisanayo dacwadan aad gaadhsiinhayso? Ma adaa ku yidhi haddaydan intaa isiinin waxba anugu idiin sheegi maayo? Oo ma taas uga cararhayaan? Waxaan gaadhi doonaa isagoo laleeyahay fahum min maqramin muthqaluun. Madayn bay ku sugan yihiin oo madayntii baa cuslaysay. Qur-aankii baad ugu yeedhaysaa, waxma weydiisanaysid. Mas'aladan asalkaba u fiirsada. Dacwada qofka ku jira weligii inuu mutaham yahay oo hadduu xataa war alla ka baq maalin ku dhahdo las yihahdo waxbaa lagu siiyaa. Nabi la soo diray ma jiro ilaa wuxuu odhan jiray waxba idinma weydiisanayo, waxba idinkama rabo. Sababtu waa maxay? Waxay yidhaahdeen insaanka dabcigiisa wuxuuba ku jiblaysan yahay, uu ku jiblaysan yahay insaanka dabcigiisa inuu qofka dacwada wada isleeyahay danbu ku wataa, leanna dacwadan ilahay xaggiisa ka socotaa. War adi maad wax ku helaysaa? Maya, hada ma dhici karto, dan baa jira, dan baa jirta, waxbaad ku leedahay, waxbaad ku leedahay. Saa darteed ba Alle wuxuu leeyahay Nebi Maxamedow, maadaa kharash weydiisanaya? Haddaad kharash adu weydiisanay len taasi ma dhicine. War wuxuu ma oga miyaa Ilaahay wax agtiisa yaal inuu kaaga khayr badan yahay? Maa cindakum yanfadu laakin wamaa cinda Allahi baaqin. Qul ma as'alukum calayhi min ajrin in ajriya ila Allah ila calaa rabbii. Ayib, Ilahi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, Rabbigaa ayaa khayr badan buu Rabbi subxana wa tacala le wax agtiis ku yaal. Amaa risqigana waa hunguri sooma waxay la ordayaan. Asalba waxaan laguwa wada hadlin baa jira. Waa maxay? Waa risqiga, waa risqiga. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay wa huwa khayru raasiqiin, kuwa xirsaaqa kan ugu khayr badan weeye Allah subxana wa tacaala. Wama khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun ma uriidu minhum min risqin wama uriid an yudcimuun. Limaada? Ina Allaha huwa razaaq. Wuxuu yihi nabigu, wuxuu ruuxu ljibriil, ruuxu lqudus naftayda wuxuu ku afuufay oo ii sheegay inayna nafi dhimanhaynin ilaa risqigeedii oo dhammaystiran ay cunto kulligii. Ee risqiga meeshaad ka dalbaysaan wanaajiya buuri. Ama hadal ama hadlin ama orod ama ha ordin ama dawye ka dhac ama xaaraan u orod ama ha u raadsanin, Ilaahay waxa uu kuu qadaray laabudda waad helaysaa. Waad haddii albaab lagaa xidho ku kalon bu Alla kuu furaya. Bal waxaad dhici karta midkaasi inuu kaa hortaagnaa ku isaga ka khayr badan, ku ka khayr badan isaga inuu kaa hortaagnaa ayaa dhici karta. Saa darteed baa Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay Ilaahay kuwa irsaaqa kan ugu khayr badan wey. Urma oga miyaa Ilaahay inuu xataa kuwa xun iyo kuwa fiican ba Ilahay irsaaqo subxaana wa tacaala? Dacwadan aad ugu yeedhaysa waa maxay? Wa inaka adigu Maxamedow latadcuuhum waxaad ugu yeedhaysaa ilaa siraadin wadda intii kaoo mustaqiimin toosan. Maxamedow, dadka waxaad ugu yeedhaysaa waddo toosan baad ugu yeedhaysaa. Wa inaka adigu latadcuuhum waxaad ugu yeedhaysaa ilaa siraadin wadda intii kaoo mustaqiimin oo toosan. Wa ina aladiina kuwa laa yu'minuuna aan rumaynhaynin bilaakhirati aakhiro can isiraadi jidka xaggiisa, jidkii mustaqiimka ahaa, lanaakibuuna kuwa ka cararaya weeye, way ka cararayaan buu Rabbi leeyahay. Ilahay wuxuu ihi Alla iyo nabi kuwaan rumaynaynin jidkii mustaqiimka ahaa iyo siraadkiibay gara marayaano Ilaahay rumayn maayaan subxaana wa tacaala. Bacthi ma rumaysno, in laissoo bixin ma rumaysno, in lais xisaabayo ma rumaysno, camal ma samaynayaan. Waddadii toosnayd way ka leexanayaan. Naakibka waxaa la yidhahdaa qofka leexday ee cararay, bimacnaa lanaakibuun xaqii bay ka leexanayaan wey, xaqii bay weydaaranayaan, iyaga iyo xaqii ayaa isweydaaranaya. Wa ina aladiina kuwa laa yu'minuuna aan rumaynayn bilaakhirati aakhiro can isiraadi waddadii xaq ahayd bay lanaakibuuna kuwa ka leexanaya yihiin. Wallahu subxana wa tacala aclam.